Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 29aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sifatu ljanna, jannada iyo tilmaamaha ay leedahay, nicmada jannada ku jirta. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ka sheekaynaynaa tilmaanta jannada, waxaan ka sheekaynaynaa asmaada iyo magacyada jannada, waxaan ka sheekaynaynaa khasanatuljanna, yaa jannada albaabkeeda jooga, waxaan ka sheekaynaynaa albaabada jannada naftooda, waxaan ka sheekaynaynaa haddii Alla idmo cadadka abwaabta jannada iyo albaabadeedu waa meeqa. Waxaan ka sheekayn doonaa haddii Alla idmo dadka jannadu inay naftoodu ay kala duwan yihiin oo isku darajo ayna wada ahayn, ashjaarta jannada iyo maaragtay geedaha iyo midhaha ku yaala ee thimaaruljanna la cunayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, qusuuruljanna guryaheeda iyo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaabaha nicimta oo halkaas uga warramay, khadama ahluljanna dadka ka khidmeeya oo loogu talagalay halkaa inay ka shaqeeyaan. In sha allahu tacaala fadliga ahlu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uu siiyey. Gebagabadeennuna waxay noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala qeybtan jannada iyo tilmaamaheeda oo dhowr cashir noqon doona iyay noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba tilmaamaha ama sifada jannada, naciimuljanna, ee wax la qadari kara ma aha, wax la qiyaasi karana ma aha, waana wasfiga iyo tilmaan kasta ood haysato, wax kasta oo qalbigaaga kusoo dhaca way ka sarreysaa. Xadiisulqudsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan u diyaariyay addoommahayga wan wanaagsan. Addoommahayga keliya ma waa addoommahayga licibaadiya asaalixiin, addoommahayga fiicfiican ee saalixiinta ah. Maa laa caynun ra'at, waxayna indhuhu arkin, walaa udunun samicat, waxayna dhaguhu maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin, wax aan qalbiga binu aadamka marnaba kusoo dhicin. Haddaad rabtaan inaad ogaataan hala yaabine aqriya buu yidhi Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Marka taas aayaddaasa idinka filan, nafna ma ogaa waxaa loo qariyey oo indhuhu ay ku qabowsadaan. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo keyrkii uu soo saaray. Almugiira bnu Shucba radia allahu canhu baa isaguna rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka warinayey inuu yidhi rasuulka waxaa weydiiyey Muusa baa rabbigiisa weydiiyey oo yidhi: dadka ahlu jannada ah qofka ugu mansilo yar ama ugu darajo yare waa kee? Marka waa qof iman doona oo dadkii ka mid ahaa Ilaahay ugu talagala jannada inuu galo. Markaasaa waxaa la leeyahay ahluljanna iyo markay jannada ay galaan baa loo odhan doonaa orod jannada aad. Markaasaa wuxuu leeyahy: kayfa yaa rabbi, saan jannada u gala? Dadku qof waliba booskiisii wuu qaatay, qof walba meeshuu degi lahaabuu qaatay, qof walba wixii loo diyaariyey buu haystaa, xaggeen galaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay: meedan raalli ku ahayn inaad hesho wax u dhigma boqoradii adduunka kii ugu wax badnaa wax la eg inaad hesho? Markaasuu leeya: yaa rabbi, raalli baan ku ahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: waxaad leedahay boqoradii adduunka kii ugu wax badnaa wax la eg iyo wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, in kaloo la eg, in kaloo la eg, in wa casharatu amthaal, iyo 10 laab ee kaas wuxuu haystay la eg. Waa wax aad buu ula yaabayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay haddana waxaad leedahay wax kasta oo naftaada ku soo dhaca ayaad leedahay, miyaadan raalli ahayn? Markaasuu leey: yaa rabbi, raalli baan ahay. Falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxaa ka mid ah tilmaamaha jannada, walaalayaal, mowdica ama uu yiri rasuulku mowdicu sawti axadikum, yacni qof idinka idinka tirsan meesha uu dhigto ee ushiisa, ha usha meel la dhiga in leeg oo meel yar weeye, oo filjanna baa khayrun min addunya wamaa fiiha, yaa adduunyada iyo waxa ku jiro oo dhanba ka fiican. Xadiid kale waa xusuusan kartaan banfili uu rasuulku dhahayay dumarka masarka ama gambada waxa yani madaxa ay ku xidhaan.
Yaa waxay ka fiican tahay khayrun min addunya, oo dadka gabdhaha ahlu jannada ah waxay madaxa ku qabaan baa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduun iyo waxa ku jiro oo dhan ba ka fiican. Anas binu Maalik baa xadiis Imaamu Muslim soo saaray, wuxuu lahaa waxaa lala imaan doonaa oo la keeni, rasuulka wuxuu yidhi waxaa la keeni doonaa biashaddi annaasi wa yu'taa biashaddi annaasi bu'san fi dunya min ahli janna. Dadkii adduunka joogay kii ugu soo dhib badnaa, yani dadka adduunka joogay kii ugu dhib badnaa oo laakiin dadka Ilaahay jannada u gartay, yani dhibaato adduunka soo maray, rafaad buu soo maray, markaasaa hal mar baa jannada saa loo gelinayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay weligaa wax dhibaataa ma soo martay, weligaa wax shida a ma aragtay? Markaasuu leeyahay laa wallaahi yaa rabbi, maya rabbiyo, weligay ma arag wax dhibaata ima soo maray, weligay dhibba ma arag, weligay shida maana soo marin. Yacni hal mar oo saa jannada loo geliyey ayaa wuxuu halmaamay wax alla wixii adduunka oo soo maray. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa haynagu marti qaado, jannatu lfirdows alaclaa. Rasuulku wuxuu haddaad weydiisanaysaan janno alfirdows alaclaa alla weydiiste, Ilaahay waan ku weydiisanay, Ilaahay oo ahalkeeda iyo dadkeeda naga dhig. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.